Diyaaradaha dagaalka oo caawa duqeymo culus ka fuliyey gobolka Hiiraan iyo kooxda Khawaarijta Al-Shabaab oo khasaare xooggan lagu gaarsiiyey duqeymihii caawa ka dhacay gobolka Hiiraan. Ciidamada cirka Soomaaliya ee howlgalla ka wada gobolka Hiiraan. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaan idinkugu soo koobi doonaa. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa waxaa lasoo werinayaa in ciidamada cirka ay caawa duqeymo culus ka fuliyeen deegaanka Waabweyn ee gobolka Hiiraan, waxaana duqeynta lagu bartilmaameedsaday saldhigyo ay lahaayeen kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay ku dhowaad 18 sano. Duqeymahan ayaa iska kaashaday ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana duqeynta la sheegay in lala eegtay horjoogayaal ka tirsanay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo shir kaga socday deegaanka Waabweyn ee gobolka Hiiraan. Duqeymahan iyo wixii kasoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.